Ninkii Madaxweyne Trump ahaa markan waxa uu taabtay gaarayna xanuunka Iiraan ay u geysanayso maalinba maalinta ka dambaysa noloshiisa oo idil. Markan waxa uu leeyahay Iiraan wadahadal ayaa la yeelanay, dagaalku waxaynu ku qasbannahay in aan soo gebagabayno. Geesta kale markaynu eegno, Iiraan waa ay beenisay arrintan. Mar kale ayuuse soo hadlay Trump, waxa uu leeyahay wadahadal adag ayaanu la yeelanay Iiraan, waynu ka wada hadalnay xaaladda Bariga Dhexe. Laakiin waxaa isweydiin mudan, iyadoo Madaxweyne Trump uu sidaas leeyahay, haddana duqeymo culus ay ku soconayaan gudaha Teheraan, Talaabiibna duqeymo ayaa ku soconaya. Wax kasta oo waqti xaadirkan kusoo kordhay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Waa hagaag, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Maarso sanadka 2026. Soo dhawaada saaxiibada aynu jecelnahayo. Waa hagaag, aynu ku bilowno wararka iminka taagan ee ku aadan waxa ka soo yeeraya Trump iyo Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markan waxaa gaaray kulaylka xaddhaafka ah awoodda Iiraan, dhibaatada ay u geysanaysa Iiraan. Waxa uu yidhi Iiraan wadahadal ayaanu la yeelanay, taas beddelkeedana waxa uu leeyahay waxaynu ku qasbannahay in aan soo gebagabayno dagaalka Bariga Dhexe oo aan wadahadal arrinta aanu ku soo daabulno. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu leeyahay wadahadal adag ayaynu la galnay. Bal marka hore waxa uu leeyahay anaga iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiinta waxaan wada gaarnay wadahadal aad iyo aad u adag oo aynu kaga hadlayno xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Madaxda wararka CBN ayaa sheegay in wadahadal deg dega oo dhanka teleefonka uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoona sheegay inay jiraan wadahadallo adag uu la yeeshanayo ama la yeeshay Iiraaniyiinta. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay madaxweynihiisa in si fiican loo wado wadahadalladaasi marka loo eego dadka Iiraaniyiinta ee ku lug leh wadaxaajoodyadan suurtagalka ah. Waxa uu sheegay Trump, waxaan arkayaa nidaam isbedelaya sababtoo ah kuwani waa dad cusub oo aan la hadlayno. Madaxweynuhu waxa uu ku tilmaamay in Iiraaniyiintu ay leeyihiin wadahadal wanaagsan ayaynu la leenahay. Laakiin taas beddelkeeda markii Madaxweyne Trump sidaasi wakaaladaha uu u sheegay, waxaa soo baxaysay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan. Waxay sheegtay wax wadahadal ah oo Maraykanka iyo Iiraan dhex maray ma jiraan. Waxa ay tiri qoraal ay soo saartay: waxaan hadda idin soo gudbin karnaa bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, taasoo beenisay hadalkii Madaxweyne Trump wax yar ka hor ayuu ku saabsanaa wadaxaajood u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Waxaa soo xigata, ayuu yidhi CBS News, oo saaxiibkiisa Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda ay ku dartay inaysan waxba kama jiraan ay tahay. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay ku adkaysanaysaa mowqifkeeda ah in ay diido nooc kasta oo gorgortan ah ka hor inta aysan gaarin yoolka Iiraan ee dagaalkan. Laakiin waxa uu sii leedahay madaxweynaha ama madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay, uu la hadlay wakaaladda wararka AFP, wadahadallo kooban oo dhanka taleefonka ayuu Trump ku sheegay in arrimuhu si wanaagsan ay u soconayaan, Iiraanna ay sheegtay AFP ga. Hadalkiisa ayaa daba socda qoraal hore uu baraha bulshada usoo dhigay, kaasoo madaxweynaha Maraykanka uu ku sheegay in wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehraan ay sii soconayaan, Maraykankana uu ka qayb qaadan doono joojinta 5ta maalmood ee lagu beegsanayo xarumaha korontada Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, sida ay qormadani horey ay ku sheegnay, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxyar ka hor ayay beenisay in wadahadal uu dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Laakiin waxyaabaha kale ee cajaa'ibka le waxay tahay in madaxweynihii dalkaasi Maraykanka ee uu sarreeyey uu haatan leeyahay in aanu waxba ka ogeyn ama uu leeyahayba wadahadalkaasi waa jiraa, haddana Iiraan arrintaasi waa ay beeninaysaa. Trump ayaana si deg dega ugu jawaabay warbixinada ka soo baxaya Iiraaniyiinta ee lagu beeninayo wadahadalkan. Wadahadal dhowaan lala yeeshay Iiraan waxay dhaceen xalay, ayuu yidhi. Ma garanayo waxa ay warbaahinta Iiraan qabto. Sidoo kale iyadoo wadahadalladaasi ay socdaan, waxaa xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan duqaymo xoogan ay ku soconayeen. Laakiin Israel waxay sheegtay ama Israel ay sheegtayba in ay sii wadayso duqaymahan, waxayna taasi u muuqanaysaa in kuleelka weli uusan gaarin Israa'iiliyiinta.
Halka Maraykankana uu haatan gebi ahaanba gacanta uu ka taagtay. Waxa uu yidhi Maraykanka waxa uu diyaar u yahay doorkiisa nabadeynta ah. Sidoo kale waxaynu diyaar u nahay in aan ka jawaabno cabasho kasta ay ka imaada Iiraaniyiinta. Khubradu waxay isla markiiba ay soo qorayaan Maraykanka waxaa gaaray xanuunkii ugu badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe. Laakiin marka loo eego Israa'iiliyiinta, waxa ay u dagaalamayaan sidii ay Bariga Dhexe u heli lahaayeen, taasina waa ay guuldaraysatay oo waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu weli duqaymo ayay ku wadaan. Duqaymihii ugu dambeeyey waqti xaadirkan waxa ay ku dhacayaan magaalada Tehraan, saacado kadib markii Trump uu ku dhawaaqay inay sii socdaan wadahadallo lagu joojinayo dagaalka, walow Iiraan ay sidaas kale ee u beenisay. Sidoo kale waxaa jira wakaaladaha wararka ee Faris ee soo xiganaysa in sargaal Iiraana uu ka falceliyey hadalka Trump. Trump oo ka laabtay qorshihiisa uu ku weerari lahaa kaabayaasha muhiimka, sababtoo ah hanjabadaha militariga Iiraan ayaa haad khatar badan. Sidoo kale cadaadis xoogan ku yimid suuqyada dhaqaalaha ee Maraykanka, reer galbeedka iyo weliba walaaca ka jira suuqa ahmada ama door weyn ka qaadanaya go-aankan. Tani iyo markii dagaalku uu bilowday, fariimo aada loo dirayay Iiraaniyiinta iyadoo loo marayo hababka ugu adag ayaa haddana Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in weli aysan yoolkooda, hadafkooda aysan gaarin. Taasi beddelkeedana waxa ay ku micneeyeen in Maraykanka uu haatan doonayo in dagaalku uu isaga baxo. Haddii Maraykanka uu dagaalka ka baxo, Israa'iil yaa caawinaya? Marka waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu waxa ay ku tiirsan yihiin Maraykanka. Taas beddelkeedana waxaa loo arki karaa in Iiraan awooddeeda xaddhaafka ah ee markan u adeegsanayso sidii ay baaba ugu dhigi lahayd, sidoo kalena ay dhulka ula simi lahayd Israa'iiliyiinta meelaha hadda ay kaga sugan yihiin. Waxaad moodaa Israa'iil in tan iyo markii dagaalka uu bilowday duqaymihii ugu xooggana ay ku soconayaan tan iyo xalay. 24-kii saac ee ugu dambeeyena duqaymo aan kala joogsi lahayn ayaase lagu garaacay meelaha ugu muhiimsan ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Maraykankana weli waxa uu ka shaqaynaya sidii arrintaasi loo joojin lahaa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, madaxweynaha dalkaasi Iiraan iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Iiraan ma aqbali doonaan wadahadal kasta oo ka yimaada dhanka Maraykanka, inkastoo hore Maraykanka loogu digay in arrintaasi uusan ku degdegin, maadaama dowladda dalkaasi Iiraan haatan cawaaqib xumo ay ku abuurtay Bariga Dhexe iyo guud ahaan wadamada Khaliijka? Waxaa loo sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka in arrintani ay sii socon karin, maadaama dowladda dalkaasi Iiraan haatan bil wax ku dhow ay weeraradu ay sii wado, iyadoo xusid mudan tahay in saldhigyadii Bariga Dhexe ee Maraykankana haatan uu u arkayo mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee khasaaraha loo gaarsiiyey. Haddana taas beddelkeedana weli Maraykanka waxa uu ka fiirsanayaa sidii uu u weerari lahaa kaabayaasha tamarta ah ee Iiraaniyiinta, maadaama uu doonayo in uu furto marinkaasi Hormus. Marinka Hormus ayaana dhaqaalihii ugu badnaa Maraykanka hoos u dhigay, taasoo ka dhigan in dowladda dalkaasi Maraykanka haatan ay ku catawdo wadahadal ayaa rabnaa, wadahadal ayaynu la doonaynaa Iiraaniyiinta, halka Iiraaniyiintuna ay leeyihiin marna ma aqbaleyno wadahadal kasta uu ka yimaada Maraykanka. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa hadalka Trump uu yidhi Iiraan wadahadal ayaa la galnay, Iiraanna ay beeninayso? Maxayse kula muuqataa? Maraykanka markan ma waxaa gaaray xanuunkii ugu badnaa tan iyo dagaalka? Soo dhawaada saaxiibadaynu jecelnahay. Haddaad nagu cusubtii, nagu soo bir, share gareeya muuqaalka, like gareeya suu meel laru gaaro. Mahadsanid.